Dhacdo xanuun badan ayaa maanta waxa ay ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho kadib markii laba caruura wada dhashay lagu dilay deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Waxaa la sheegay falka inuu geystay adeerkood oo ah ninka qaba hooyadood caruurtaasi la dilay, waxaana falkaasi uu noqday mid dadka deegaanka ay ka argagaxeen, waxaana sidoo kale ehelka caruurtaasi la dilana ay ka hadleen falkaasi. Wariyayga Ismaaciil Aadan Bariise oo tegay goobta mashaqadu ka dhacday ayaa warbixintan ku eegaya.
Ku xiraya ku jiidaya oo saakii kabahoodii u sugayaa markii dawladda ay timid oo la raadinaya oo xabadba meel ka keenay, meesha uu ku dilay oo kabihii ka soo qaaday oo lagu masawiray. Allah hee, war ninkii waa xiran yahay, ninkii iida qabayaa dilay ilmaha, ninkii iida qabayaa dilay.
Gurigan aan idinkala soo hadlaya oo ku yaala xaafadda Tabeelaha ee deegaanka Garis Baalley waa guriga ay ku noolaayeen laba caruur ah oo wiil iyo gabar ah, islamarkaana la sheegay inuu dilay adeerkood hooyadood qabay. Xilligan guriga waxaa taalla tacsiyada, islamarkaana waxaa laga dareemayaa tiiraanyada iyo murugada ka dhashay geerida carruurtaasi. Ayeyda carruurta la dilay oo la hadashay telefishinka Somali Cable waxa ay dowladda Soomaaliya ka codsatay inay ilmahaasi cadaalad helaan, islamarkaana maxkamadda la horgeeya gacan ku dhiiglihii geystay dilka.
Midna bac uu ku xiray gabarta, wiilkana silig uu qoorta u geliyey, iyadoo la dhahaayo oo la shumbashuumbeynaayo oo magaalada wax jira aan meeshaan saa ka imid. Marka hadduu Allaha kuuro yahay, aniga intaasaan intaas ku soo gaaray meeshaan leese winkaan inuu ilmahaas iga dilaayo mar horan ku hadlay, waan ku hadlay, inta anoo fadhiyaa ku hadlay ilmaha. Marka waxaa idhi hooyadooda iga jeclaadeen, aniga ayeeyana waa ahay, hooyana waa ahay, oo iidana hooyaan u ahay, oo walaashay iga yaraa dhashay, wiilkana waa dhalay oo anigaaba dhalay, waa labadeedii sagacnood. Iidiihay iga jeclaadeen, ninkay saa guursaday adeeraas u yahay, wiilay hadda u dhashay. Labadii iyo yaraadaa goorba cunuga yaras ay goorba ka dilaayeena, labadiiyo duurkaas geeyo iska soo dilay. Yaa waxaan codsanaa dowladda sharafta leh iyo warbixiyaha sharafta leh yaa iyo warfaafinta dhan, yaa waxaan codsanaa inaa aniga ninkaas cadaaladda ina ninkaas la horgeeyo oo sharciga la qaabilsiiyo oo xaqayga dhibka ii gaarsiisa oo liiga qaabilsiiyaan niga baryaa hooyo macaano.
Xag muu soo dilay?
Xagga uu soo dilay, intaan waa soo jiiday, intaan soo marsii, in sidoo ku keenay.
Inta markuu keeno, marka intuusan dilin ka hor, marka ilmaha isaga hayay miya?
Haa, ilmaha soo hayay, magaalkaas ku soo hayay, shareemo soo geliyaa la yiri, shareemay ku soo baashaaleen, hada xilli oo 6 sac oo kalaa soo mootiyaa la yiri.
Dilka carruurta ayaa dhacay habeennimadii xalay. Ka hor dilkooda carruurtan walaalaha ah ee da'doodu ka yar tahay 10 sano jir, waxaa la sheegay in shaleemo ku taalla laamiga Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho uu geeyey adeerka qaba hooyada carruurta la sheegay inuu isaga dilay, si uu ugu soo madadaaliyo inta laga gaaraya xilli dambe ee habeenkii. Dhankiisa ayuu kaga jiray baadigoobka markii la waayey carruurta, isaga ayaana u tagay laamaha ammaanka, wuxuuna xilligaasi gacmaha ku sitay kabaha carruurta. Sida la sheegay, korkiisa waxaa ka muuqday xagtin iyo qaniinyo.
Shaleemay jireen, shaleemada cabaar ku soo daahay ilmaha awaday las dili doonaa marka. Haa.
Waa gartay. Goormaa la tagay ilmaha la dareemay inay maqan yihiin?
Ilmaha bacdal cishaa la tabay oo dukaanka adeeg loo soo diray. Marka adoogiina idin dilaa ma dhahoyin, ma ogtahay, ilmi yar oo gacantiisa kusoo kori waaya, saasaa u dhacda dhacdada.
Xaaskiisa ma carruur kale u haysay?
Hal gabar, hal wiil ay u haysa, hadda bay haysa.
Laamaha ammaanka ayaa CID da u qaaday meydka carruurta la dilay iyo adeerka qabay hooyadooda. Magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay dilka ay isku geysanayaan dadka ehelka isku ah ama isqaba. Maalin ka hor ayay ahayd markii uu dil xaaskiisa u geystay nin deganaa degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.